الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم اجعل عملي كله صالحا، واجعل لوجهك خالصا، ولا تجعل لأحد فيه شيء. Waa kitaabkeenii Adilatu Bidaayati Almutafaqih, waana darsigeenii 21aad, wuxuuna ka bilaabanayaa kitaabu siyaami. Wa fiihi sittatu dawaabit, lix daabit buu ku tilmaami doonaa musanifku xafidahu llah. Daabidka koowaad waxa weeye waa shuruudu wujuubi siyaami, soonka shuruudda waajibnimada, soonka shuruudda uu ku waajibayo. Daabidka labaad waxa weeye waa shuruudu sixati sawmi, soonka ansixitaankiisa shuruudda uu ku ansaxayo. Qodobka saddexaad uu ka hadlaya waxa weeye waa sunanu sawmi, soonka sunnooyinkiisa. Qodobka afraadna uu ka hadli doono musanifku waxa weeye almufadiraat, waxyaabaha wax afuriya ee soonka jebiya. Qodobka shanaadna waxa weeye alayaamu almustaxabu siyaamuha, maalmaha ay habboon tahay in la soomo, sharcigeennuna inoo jideeyey inaan soonno. Qodobka lixaad ee uu ka hadli doonaa waxa weeye alayaamu almanhiyu can siyaamiha, ayaamaha layska reebay sharciguna inoo diiday inaan soonno ayuu tilmaami doonaa. Haddaynu tilmaamno marka yani kitaabu sawm ama kitaabu siyaam, siyaamku waa rukni min arkaani alislaam, waajibnimadiisa xukun ahaanna waa waajib, oo kitaabka iyo sunnada iyo ijmaacu ayaa tilmaamay waajibnimada siyaamka, yani markaa soonka bisha Ramadaan inuu waajib yahay. Waata Ilaahi subxaanahu watacaala leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Kuwii Alle iyo nebigiisa rumeeyeyo, dadka Allah iimaanka u hibeeyey, qalbigooda iimaanka u geliyayo, Allah wuxuu idinku farad yeelay, wuxuu idinku waajibiyey bisha Ramadaan inaad soontaan sida loogu waajibiyey ummadihii idinka idinku horeeyey. Waxaad mudan tihiin Alle inaad ka cabsataan oo amarkiisa aada yeeshaan, wuxuu idinka reebayna aada ka tagtaan. Adilada iyo axaadiista nebiga marka la eegana waxaa ku tusinaya xadiiska Ibn Cumar: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamada rasuulu llah, wa iqaami asalaa, wa itaai azakaa, wa sawmi Ramadaan, wa xaji lbeyt. Ijmaaca in badan baa soo nuqliyayo: wa ajmacat alumma calaa ana sawma ruknun min arkaani alislaam, wa ana munkiruhu yani kaafirun murtadun can alislaam. Ruuxii inkira yidhaaha soon iguma waajibin, waxa uu noqonayaa ruux ridoobay oo diintii islaamka ka baxay. Haddaynu u gudubno tacriifu siyaam, siyaam maxaa la yidhaahaa marka la qeexo eray bixinta? Culimadu maxay ku tilmaameen luqatan? Waxay yidhahdeen al-imsaak, waa ka joogsi shay laga joogsado. Wa minhu qowluhu tacaala: inii nadartu liraxmaani sawman falan ukalima alyowma insiya. Allaha raxmaankee naxariista badan waxaan u nadray, nadar aan kula galay soom. Soomkaasi waxa weeye falan ukalima alyowma insiya, waa tarku lkalaam, wax insiya aadame inaanan la hadlin baan kula galay. Istilaax ahaanna waxaa la yidhahdaa huwa atacabudu lilaahi bilimsaaki can ilmufdiraati min duluuci alfajri asaadiqi ilaa quruubi shamsi. Huwa atacabudu lilah, waa Alle subxaanahu watacaala in lagu caabudo, waa cibaadaysi Alle loo cibaadaysto. Maxaa loogu cibaadaysanayaa? Bilimsaaki can ilmufdiraat, in laga joogsado waxyaabaha afuriya ruuxa ee soonkiisa jebiya. Min duluuci alfajri asaadiqi, laga soo bilaabo dhalashada uu dhasho ama soo bixidda uu soo baxo fajarka runlowga ah, ilaa quruubi shamsi, ilaa inta laga gaadhayo intay qoraxdu ka dhacayso. Waa yani xadka loo xadeeyey soonkeenna, barbilowga uu leeyahay iyo bardhammaadka uu leeyahay, meesha uu ku dhammaado.
Adaabit alawalu, daabidka hore waxa weeye shuruudu wujuubi sawmi, soonka waajibnimadiisa shuruudda ay ku ansaxaysaa khamsatun, shan weeye. Dukhuuli shahri, bishii waa inay soo gashay. Qodobka labaadna waxa weye alislaamu, islaamnima soonkii ku ansaxayaayo. Shuruudulwujuub marka laga hadlayo, soonku wuxuu ku waajibayaa qofkii muslimka ahaa buu ku waajibaya. Qodobka saddexaadi wuxuu noqonayaa albuluuqu waalcaqlu. Ruuxa soonku uu ku waajibaya waa inuu yahay ruuxu qaangaadh ah. Waxaa ka baxaya sabigii yaraa iyo ilmihii yaraa, kuma waajibayo soonkii, kuma waajibayo. Waa inuu yahay ruux caaqil ah. Haddii Ilaahay ku runyo, majnuunkiibaa ka baxayo, ruuxii waalnaa yani soonku kuma waajibayo. Shardiga yani shanaadi waxa weeye alqudratu calayhi, soonkii waa inuu awoodo, soonkii waa inuu awoodo. Shantaas shardi ayaa waxaa loo yaqaanaa waa shuruudu sixati, yani shuruudu wujuubi sawm. Shuruudu sixa waa inoo iman doontaa. Waxaa kala jira shuruud lwujuub iyo shuruudu sixa ayaa kala jira. Daliil waxaa u ah yani bishii inay gashay, iyadoo aan bishii dhalan lama soomayo. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: shahru ramadaana aladii unsila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan faman shahida minkum shahra falyasumhu. Wuxuu Alla yidhi subxaana watacaala, bisha Ramadaan waa bishii Allah subxaana watacaala dhexdeeda qur-aanka uu soo dejiyey. Alle subxaana watacaala maxalushaahidka marka aayadda Ilaahay subxaana watacaala ku tilmaamaya waxa weeye: faman shahida minkum shahra falyasumhu. Ruuxii bishii xaadira oo arka ama loo sheego aragtidii bisha ha sooma buu Alla yidhi subxaana watacaala. Waxaa ka sugan nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xadiiska Abu Hureyra uu warinayo, yani markaa fi saxiixeyn, wuxuu nabigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: suumuu liru'yatihi wa afdiruu liru'yatihi fain qumiya calaykum shahra facudduu 30. Wuxuu leeyahay aragti ku sooma, bisha aragtideedii ku sooma, aragtina ku afura. Fain qumiya calaykum, haddii bishii dushiina laydinka qariyo, ashahru, bishii haddii laydinka qariyo, facudduu 30, 30 tirsada, macnaha bishii dhammaystira soddonkeedii. Waxaa lagu soomayaa waxa weeye waa bishii aragtideedii baa lagu soomaya. Haddii bishii la arko waa la soomi, haddii bishii la arki waayena 30kii Shacbaan baa la dhammaystiri. 30kaasi markuu dhammaadana yani bishii Ramadaan in la soomo soonkeedii waajib buu noqonaya. Waxaa la shardiyaa islaanimaa la shardiyaayo. Intaynaan ka bixin aragtidaas, Ilaahay wuxuu tilmaamay faman shahida minkum shahra falyasum. Macnaheedu maaha dadka muslimiintoo dhan bisha inay u arkayaan. Aragtida bisha waxaa ku filan laba ruux oo muslimiinta ka mid hadday arkaan oo islamarkaana caadiliinoo lagu kalsoon yahay, bishii aragtideediina ay sheegaan, muslimiintu way ku soomayaan. Dayib, ruuxa bishu ay ku waajibayso soonkeedu uu ku waajibaya waxa weye waa inuu islaam yahay. Waxaa ka baxaya ruuxii gaalka ahaayo. Gaalada yani furuucu shariica haba lagula khidaabe, waxaa ka horeeya inuu towxiidka qiro, oo isagoo aan towxiidkii qirin yani soonku waajib ku noqon maayo. Waata Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala: wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa anahum kafaruu billaahi wa birasuulih. Nooma diidin sakadoodii inaanu aqbalno, noomaanay diidin baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Inay Alle iyo rasuulkiisa ku kufriyeen mooye wax kale nooma diidin. Shardiga afraadi waxa weeye albuluuqu waalcaqlu, yacni waa ruuxu inuu qaangaadh yahay. Marka la leeyahay inuu qaangaadh yahayna, waxaa ka baxaya, haddii Ilaahay kuu run yahay, sabigii iyo ilmihii yaraabaa ka baxaya. Caqliguna waxaa ka baxaya inuu caaqil yahay ruuxu, majnuunkiibaa ka baxaya. Caqliga iyo qaangaadhnimadoo wada socda waxaa la yidhaahdaa xaddu takliif baa la yidhaahdaa. Waxaana daliil u ah xadiiska Cali bn Abi Taalib oo in badan aynu soo tilmaanay, baabo badanna kusoo tilmaanay, ana nabiya sal alla alih wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: rufica alqalamu can halaasatin. Qalamkii, yani qalamu lmu'aakhada, waxaa laga kor yeelo, laga rafciyey saddex.
Saddexda laga rafciyeyna nebigu wuxuu yihi: can ilmajnuuni xataa yufiiqa, ruuxii majnuunka ahaa ee waalnaa ilaa inta uu ka miiraabayo oo uu ka miyirsanayo. Waa halkaa daliilka, maxalushaahidku waa halkaa. Wa can innaa'imi xataa yastayqida, ruuxii hurday haddii Ilaahay ku rooyay ilaa inta uu kasoo baraarugayo, kasoo toosayo. Wa can isabiyi xataa yaxtalim, ilmihii yaraa inta uu qaangaadhayo. In markaa buluuq la shardiyey iyo in caqli la shardiyo, axkaamta iyo takaaliifta sharciga ana labadaasi ay asal u yihiin ayuu ku tusinaya xadiiska. Abu Daa-uud baa lafdiga iska leh, Tirmidi iyo Abu Daa-uud iyo keyrkoodna way warinayaan. Saxiixuljaamici Saqiir 3514 haddii Ilaahay ku roon yahay ayuu Sheekh Naasir raximah llahu tacaala uu ku saxiix yeelay. Shardiga shanaad ee ugu dambeeya waxa weeye alqudratu calayhi, soonkii inuu awoodo. Waxaa ka baxaya ruuxii mariidka ahaa ayaa ka baxayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: wacala aladiina yudiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, ayuu Alla yihi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Alle subxaana wa tacaala Qur-aanka uu ku yidhi: wain kuntum marda aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar, baa la yidhi subxaana wa tacaala. Haddaad tihiin kuwo jiran ama kuwo socota ah oo safar iyo socdaal dushii ku sugan, yacni tirsada maalmihii idinka tegay oo intaad iska afurtaan maalmaha aada afurteen tirsada oo dib ka soo qalleeya, baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Shardiga kale ee uu ka tegay fuqahadu ay shardiyaan waxaa ka mid ah almuqiimu, iqaama la shardiyaa, oo waxaa ka baxaya ruuxii musaafirka ahaa ayaa meesha ka baxaya, aayadana daliil u ah isagana. Adaabitu athaani, daabidka labaad waxa weeye shuruudu sixati sawmi, soonka ansixitaankiisa shuruudda uu ku ansaxayaa sitatun, lix weeye. Shuruuddii hore waxay ahayd shuruud lwujuub intaan soonkii la gudagelin. Shuruuddanna waa shuruuddii soonka uu ku ansaxaya: alislaamu, alcaqlu, altamyiis, anniyatu. Waxaa ugu horeeya islaamnima ugu horeyso. Marar badan waataynu soo tilmaanay. Ilaahay wuxuu yihi: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbadanna camaluka walatakuunana min alkhaasiriin. Rabbi wuxuu yidhi: xaqiiqe ah waxaa lagu waxyooday Nebi Maxamedow adiga iyo ambiyadii kaa horeysay, waxaa xaggooda loo waxyooday lain ashrakta layaxbadanna camaluka, haddaad shirki samayso camalkaagu waa buraya. Gaalnimadu waxay burisaa camal. Mar haddii camalkii uu burayo, gaalnimada uu ku burayo, macnaheedu waxa weeye camalkii ma ansaxayo. Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa anahum kafaruu billahi wabirasuulihi waman yakfur biliimaani faqad xabida camaluh wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Caqligana waxaa loo daliishaday xadiiskii yani Cali iyo xadiiska Caaisha. Riwaayada Caaisha iyo Cali haddaynu soo qaadno, wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: rufica alqalamu can halaasatin, qalamu lmu'aakhada waxaa laga kor yeelay oo dembi aan loo qorayn saddex: can innaa'imi xataa yastayqida, wa can asabiyi xataa yaxtalim, ilmihii yaraa ilaa intuu ka qaangaadhayo ama ka biyo duulinayo. Astaantii iyo macaalimtii qaangaadhnimadu inay ka muuqato waaye. Macnaheedu maaha inuu 15 inuu gaadho inay laasim tahay. 15-ka intaanu gaadhin hadduu biyo duuliyo ama timihii hoose ay ka soo baxaan ama shiirkiisii iyo haddii Ilaahay ku royo shurufkiisii u isbedelo, macaalimta noocaasa hadday ka muuqdaan, astaamihii qaangaadhnimadu ay ka muuqdaan, wuu qaangaadhaya. Wa can ilmajnuuni xataa yacqil, ruuxii waalna ilaa inta uu ka caqliyeysanayo ama uu ka miirsanayo. Horeynu xadiiska usoo marnay. Atamyiisu yacni wax kala soocid. Goormaa la odhan karaa ilmuhu haddii Ilaahay kuu roon yahay waxbuu kala soocay? Maxaa calaamad iyo sumad astaan yani marka aynu ku garanno maxaa uu noqonaya? Waxay yidhahdeen marka uu midigtiisa iyo bidixdiisa uu kala garto, ama maahe marka intuu musqusha yani xaajadiisa intuu guto isagu ismaamulo, markaasoo kale ayuu noqonaya. Maxaa tamyiiska loo shardiyey? Wuxuu leeyahay: falaa yasixu siyaamu, soonkii ka ansixi maayo, min gayri lmumayisi, ruuxii aan mumayiska ahayn soonkii ka ansixi maayo.
Maxaa yeelay, fa ashbaha almajnuuna liannahu laa yacqiluhu. Maxaa yeelay wuxuu shabahay ruuxii majnuunka ahaayo, yacni caqli male, waxaanuu samaynayana ma garanayo. Shardiga saddexaad ee soonku uu ku ansaxaya waxa weeye anniyatu, niyo in lala yimaado. Xadiiska Cumar ibn Khadaab waata uu leeyahay: samictu rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam, xadiiskii macruufka ahaa ee saxiixeynka ee haddii Ilaahay kuu roon yahay arbaciinka iyo aad kusoo arki jirteen, inama alacmaalu binniyaat, acmaashu waxay ku ansaxaysaa uun niyada, wainamaa likulli imri'in maa nawaa, faman kaanat hijratuhu ila Allahi warasuulih fahijratuhu ila Allahi warasuulih, waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imraatin yatasawajuha fahijratuhu ilaa maa haajara ilayh. Waxaa la shardiyaa niyada habeenkii inuu ku baryo. Soonku hadduu waajib yahay, habeenkii inuu niyada ku baryo ayaa la shardiyaa. Yushtaradu tabyiitu niya min alleyli, waana madhabka jamhuurta oo Maalik iyo Isxaaq iyo Shaafici iyo Axmed raximahum ullahu dhammaantood waxay qabaan niyadii inuu habeenkii uu ku baryo. Adiladuna sidaasay tilmaamaysaa. Xadiiska yani waxaa tilmaamaya can Xafsata sawji nabiyi sala allahu caleyh wasalam ana nabiya sal allahu aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: man lam yubayit siyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Ruuxaan niyada ku baryin oo habeenkii soomkiisii waajibka ah aan niyoonin intaan waagu ka baryin ka hor, soon male buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Man lam yujmic siyaama qabla alfajri falaa siyaama lahu, waa riwaayo kalena tiraha. Ama ida kaana yani sawma, yani ida kaana sawm, hadduu yahay asawmu, soonku hadduu yahay, waxaa laga hadlaya hadduu yahay, ama ida kaana sawma tadawucin, soon sunna ah hadduu yahay, fa inahu yajuusu niyatu min annahaari, waxaa bannaan maalinkii marka in layska niyoodo. Maxaa loo niyoon karaa soonka sunnaha? Waa lificli nabiyi sal allahu aleyh wasalam, hadalkii nebiga, yani ficilkii, falkii uu nebigu sameeyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Can Caaisha radia allahu canha ana nabiya sal allahu aleyh wasalam dakhala calayha daata yowmin duxan, maalin maalmaha ka mida ayuu goor barqaa u soo galay nebigu Caaisha iyo gurigiisiibuu soo galay. Faqaala, wuxuu yihi: hal cindakum shay, agtiina wax ma yahay, wax ma haysaan? Faqaalat, waxay tihi: laa. Faqaala, wuxuu yihi: innii idan saa'imun, anigu marka waan soomanahay, waaba soomaya. Xadiiska waxaa warinaya marka haddii Ilahay ku warinaya Imaam Muslima fii saxiixii ku warinaya. Wa fii riwaayatin: idan asuumu, marka waan soomi. Yani lafdiga waxaa Bayhaqi baa warinaya Irwaa Lqaliilka fii takhriiji axaadiisi Manaari Sabiil, mujaladka afraad, 137 ayaa Sheekh Albani uu ku saxiix yeelaya lafdigan dambe. Waxaa kaloo la shardiyaa, waxaa iyada marka lagama maarmaana halkaa niyada markaynu ka hadlayno, marka niyada barqadii uu la imaanaya ee soonka sunnaha ah ee la baneeyey, niyadii barqadii inuu la yimaado inay iska bannaan tahay, waa inaanu wax cunin, shardigaasaa meesha ku jira. Inqitaacu dami lxaydi, dhiiggii xaydku waa inuu go'o. Inqitaacu dami nifaasi, dhiiggii dhalmaduna waa inuu gabadhii uu ka go'o. Gabadha marka la rabo xukunkan waajibkan Alle subxaana wa tacaala haddii Ilaahay kuu runyay markay gudanayso, waa inay ka maran tahay dhiiggii xaydka iyo dhiiggii nifaaska, oo dhiiggii xaydka iyo kii nifaasku waa inay dhiiggii dhalmada iyo kii yani xaydka labaduba ay ka go-een. Daliil waxaa waa xadiiska Abu Saciid Alkhudri radia allahu canhu, wuxuu leeyahay: qaala qaala rasuulu llahi sal alla aleh wasalam: alaysa ixdaakuna idaa xaadat lam tusalli walam tasum? Qulna bala. Sowmi diin ma ahaanin markay xaydo oo dhiiggu uu ka yimaado, lam tusalli walam tasum, midaan tukanayn oo aan soomayn. Qulna, waxay yidhahdeen, balaa, haa, nacam ayay yidhaahdeen. Xadiiskana waa lafdi xadiiskii saxiixeynka ee Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen. Wa xadiisu Mucaadata binti Cabdillaahi Alcadawiya, gabadhii faqiihadda ahayd ee Caaisha ay tarbiyeysay. Qaalad, waxay tihi: sa'altu Caaishata, Caaisha aan weydiiyey, faqultu, waxaan idhi: maa baalu lxaa'idi, haweeneyda xaydka qabta xaalkeedii arrinkeedu muxuu yahay, bal iiga waran. Laa taqdi sawma walaa taqdi salaa, yacni soonkana ma qallaynayso, Salaadana haddii Ilaahay ku roon yahay taqdi, cafwan, taqdi sawma walaa taqdi salaa, soonka ayay qallaynaysaa, salaadiina ma qallaynayso. Maxay tahay, maxay soonkiina usoo qallaynaysaa, salaadiina aanay usoo qallaynayn? Faqaalat Caaishatu, waxay tiri: "Axaruuriyatun anti? Ma xaruuriyad baa tahay adigu? Ma khawaarij baa tahay?" Xaruuraa waa meeshii khawaarijtu markii ay soo baxeen isku urursadeen. Faqultu, waxaan idhi, bay tiri: "Lastu bixaruuriyatin walaakin as'al." Khawaarij ma ihiye, cilmi doon baan ahay oo su-aasha aan ku weydiinayo waxaan kuu weydiinayaa, sababta aan kuu weydiinaya waxa weeye inaan cilmi aan doonayo inaan faa'iideysto. Faqaalat Caaishatu, waxay tihi: "Kaana yusiibunaa dalik, arrinkaasaan asiibayo dhiigga xaydka adowra shahriyaanu la kulmaynay, fa nu'maru biqadaa'i sawmi walaa nu'maru biqadaa'i asalaa. Soonka inaan soo gudno, soo qallaynaan nala farayay, laakiin inaan haddii Ilaahay ku ronya salaada soo qallayno nalama farayn." Shareecadeenna waxaa asal u ah rafcu lxaraji walmashaqa. Waata Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala: "Wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alyusra." Tacliiqa waata Bukhaari uu ku keenayay inuu nebigu yidhi, yani axabu diini ila Allahi alxaniifiyatu samxa. Diinta waxaa xagga Ilaahay loogu jecel yahay yacni midda toosan ee baadil oo dhan ka iilatay, islamarkaana sahlan ee fudud. Marka haddii la yidhaaha gabadha shan salaadood ha soo qallayso 6dii maalmood ee dhiigga iyo dowra shahriya ay ku jirtay, macnaheedu waxa weeye waa 30 salaadood ha soo qallayso. Hadday 5 cisho helaysayna waa 25 cisho ha soo qallayso. Marka takliiftaas Ilaahay subxaana wa tacaala bixikmatihi wa lutfihi wa ixsaanihi wa karamih ayaa gabdhihii muslimaadka waxaa la yidhi, ayadoo mashaqo iyo culays, yani markaa mashaqo iyo culays laga kor yeelayo, ayaa waxaa la yidhi, yani markaa soonkiina soo qalleeya, maxaa yeele soonku isagu waa kooban yahay, salaadiina ha soo qallaynina. Waxaa la mid ah addaabit athaalisu, daabidka saddexaad waxaa weeye sunanu sawmi, soonka sunnooyinkiisii, sitatun, lix wey. Tacjiilu lfidri, afurkii in la dedejiyo. Taakhiiru suxuuri, suxuurtii in dib loo dhigo. Aziyaadatu fii acmaali alkhayri, acmaasha khayrka dhexdooda yani in la siyaadiyo haddii Ilaahay kuu roon yahay, soonkii sunnayaashiisii bay ka mid tahay. Wa qowluhu, qofkii saa'imka ahaa odhahdiisa iyo weedhiisa uu odhanayo, idaa shutima, haddii la caayo, "Innii saa'imun, anigu waan soomanahay," ayaa yani sunnayaashii soonka ka mid a. Adducaau, in la ducaysto, Alla la baryo subxaana wa tacaala, cinda alfidri, afurka agtiisa in Ilaahay la baryo subxaana wa tacaala ayaa sunnayaashii ka mid ah. Alfidru, in lagu afuro, calaa rudabin, timirta mideeda qoyan ee rudabka ah. Fain cudima, haddii la waayo, fatamrun, timir. Fain cudima, haddii la waayona, famaaun, biyo yaa iyo ka mid ah markaa sunnayaashii soonka markaa ka mid ah. Afurka in la dedejiyo waa hadyigii iyo dhaqankii Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, islamarkaana qowl ahaanna waa nagu farayo. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim fi saxiixayn ee Sahl ibnu Sacd Asaacidi radia allahu canhu wuxuu ku leeyahy ana nabiya sal alla alih wasalam qaala: "Laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfidra." Dadku khayr ka suuli maayaan ummaddu inta ay sunnada nebigooda ilaalinayaan, iqtidaa'an intay ku dayanayaan oo ka dhimbiil qaadanayaan Nebi Maxamed, khayr ka suuli maayaan maa cajalu lfidra, inta ay afurka dedejinayaan. Innaga waa cagsi haddaan Soomaalidana, afurka dib baa loo dhigay. Mar hadday xaqiiqowdo qoraxdii inay dhacday, islamarkaana mugdigii iyo madowgii uu isa soo xidhay ay xaqiiqowdo, walow iftiinba hadduu doono ha sii muuqdee, waa in ruuxii soomanaa marka uu afuraa. Dhaqanka ambiyada lagu yaqaanayna saasay wada ahaayeen. Waxaa la mid aha xadiiska Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu ana rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam qaal, wuxuu yihi: "Idaa aqbala alleylu min haahunaa," habeenku hadduu kasoo qaabilo xagga iyo galbeedka uu kasoo qaabilo, wa adbara annahaaru min haahunaa, Maalinkiina uu daba jeediyo, bari uu kasoo qaabilo, maalinkiina uu galbeed u daba jeediyo, waqarabat ishamsu, qoraxdiina ay dhacdo, faqad afdara saa'imu, ruuxii soomanaa waa afuray, oo macnaheedu yahay ruuxii soomana ha afuro. Ayb, waxaa la mida iyadana sunantii soonka ka mida taakhiiru suxuuri, suxuurtii in dib loo dhigo. Zayd ibnu Thaabit wuxuu leeyahay: tasaxarnaa maca rasuulillahi sal alla aleh wasalam, Nebi Maxamed baanu la suxuuranay. Uma qumnaa ila salaati, kadibna markaanu suxuurtii dhammaysanay baanu salaadii xaggeedii isu taagnay. Faqultu, waxaan ku idhi buu yidhi Anas ibnu Maalik: kam kaana bayna alaadaani waasuxuur, suxuurta iyo aadaanka imisaa u dhexaysay? Qaala, wuxuu yidhi: qadru 50 aaya, 50 aayadood qadar laga akhriyo. Saacado iyo ma jirine, halbeega waxa lagu cabiraya waxay ahayd Qur-aanka qadarkiisa, yani inta laga akhriyo, 50 aayadood inta laga akhriyo. Macnaheedu waxa weeye marka aad baa loo dibdhigayay. Waata nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi: tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka. Suxuurta buu nebigu leeyahay, suxuurtu waa barake. Xadiiska Anas ibnu Maalik ee Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Riwaayaadka qaarkood nebigu wuxuu gaadhsiiyey: walow an yatajaraca axadukum jurcatan min maa, wax kale hadduu waayo ruuxu ha ka kabado kabooyin biyo ah. Marka barakada ha isdhaafinin. Anugu caawa waa iska seexanayaa oo ma baahniyo, gaajo iyo baahi ima hayso, oo war ducada Alle subxaana watacaala iyo malaa'igtiisu inay kuu duceeyaan yaanay ku seegin ducada qiimiga badan. Ibnulmundir wuxuu leeyahay: wa ajmacuu, waxay culimadu ku ijmaaceen, calaa ana asaxuura manduubun ilayhi, suxuurtu inay sunno tahay ayay culimadu isku waafaqeen. Ijmaacuu kusoo naqlinaya safxada 58aad, raqamka 147. Waxaa la mid ah xadiiska Cabdulaahi bni Cumar baa wuxuu leeyahay ana rasuula llahi sal alla alay wasalam qaal, wuxuu yihi: ina Bilaalan yu'adinu bileylin fakuluu washrabuu xataa yu'adina ibnu Umu Maktuum. Bilaal habeen buu aadaanaa oo uu dhawaaqaaye, cuna oo caba ilaa Ibnu Umu Maktuum, Cabdillahi ibnu Maktuum, Ibnu Umu Maktuum, yani haddii Ilaahay kuu raya, Ibnu Umu Maktuum uu ka adimayo. Waa xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen. Aziyaadatu, siyaado la siyaadiyo, fii acmaali lkhayri, acmaasha khayrka dhexdooda la siyaadiyo, yacni bisha Ramadaan inta lagu jiro ayaa sunantii iyo sunnooyinkii ka mid a. Waxaa daliil u ah xadiiska Ibnu Cabaas radia allahu canhu qaala: kaana nabiyu sal alla aleh wasalam ajwada annaasi bilkhayr, nebigu wuxuu ahaa dadka khayrka midka ugu deeqsisan xagga ku dadaalka khayrka iyo samaha iyo wanaagga lagu dadaalayo. Wa kaana, wuxuu ahaa, ajwada maa yakuunu fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil, yacni wuxuu ahaa midka ugu deeqsisan marka uu yahay Ramadaan ee Jibriil uu la kulmayo. Wa kaana Jibriilu calayhi salaam, Jibriil wuxuu ahaa, yalqaahu, midkii nebiga la kulma, kula leylatin fii Ramadaan, habeen kastoo bisha Ramadaana dhexdeeduu la kulmayay, xataa yansalikha, ilaa Ramadaan ay baxdo. Yacridu calayhi nabiyu sala allahu calayh wasalam alqur'aana, wuxuu u bandhigayay nebigu Jibriil dushiisa, wuxuu u bandhigayay Qur-aanka. Faidaa laqiyahu Jibriilu calayhi salaam, Jibriil markuu la kulmo, kaana wuxuu ahaa ajwada bilkhayri min ariixi almursala, dabaysha la diray ee dheeraynaysa ee degdegaysa. Nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi khayrka waa uga degdeg badnaa bisha Ramadaan markuu ku jiro. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Wa qowluhu baa ka mida sunnayaashii: idaa shutima, haddii la caayo, inii saa'imun, anigu waa soomanahay inuu yidhaah. Waata nabigeenu salawaatullahi wasalaamu caleyh uu leeyahay xadiiska Abu Hureyra ee Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yihi: kullu camalin ibni aadama lahu, camal kastoo ibni aadamku uu sameeyo asagaa iskale, ila asiyaama fa inahu lii wa ana ajsii bihi, soonka mooyaane, soonka anigaa ka abaalmarinayo. Wasiyaamu junnatun, soonku waa gaashaan iyo gabaad naarta lagaga gaashaanto oo lagaga gabado. Waidaa kaana yowmu sawmi axadikum, haddii la gaadho midkiin soomkiisa maalinkiisa haddii la gaadho, falaa yarfuth, afxumo yaanu ku hadlin, hadal laqwiya, Walaa yaskhab, yaanu qaylinin. Fain saabahu axadun aw qaatalahu, hadduu ruux caayo, la caytamo ama uu la dagaalamo, falyaqul, ha yidhaahdo: inii imruun saaimun, inii imruun saa'im, anigu waxaan ahay ruux sooman, anigu waan soomana. War kula qasan maayo oo kugu wasakhoobi maayo oo cibaadadaydiiyo soonkaygaan ilaashanaya, anigu ruux sooman baan ahay, adigu soomkaaga iyo siyaamkaaga haddaadan dan ka lahayn. Waxaa la mid a xadiiska isagana Bukhaari uu warinayo, Abu Hureyre laga warinaya radia allahu canhu, wuxuu leeyahay: qaala nabiyu sal alla alih wasalam: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi, hadalka beenta iyo ku camalfalkiisa ruuxaan ka tegin, falaysa lilaahi xaajatun, Alle subxaanahu watacaala wax dan ah uguma sugnaanin, fii an yadaca dacaamahu wa sharaabah, inuu cuntadiisa iyo cabitaankiisa ka tegay. Marba haddaanu afxumadii iyo wixii soonkiisa ajarkiisa dhaawacayay aanu dan ka lahayn, Ilaahay ruuxa cuntada ka tegay dan kama leh. Ibnu Maaja wuxuu warinaya: ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuucu waalcadash. Badanaa mid sooman la arkee, mid badan oo sooman oo soonkiisii aan ka faa'iideyn baahi iyo gaajo mooye wax kale aan ka faa'iideyn, haraad iyo oon iyo gaajo mooye wax kale aan ka faa'iideyn. Ayib, waxaa la mid a iyadana oo sunnooyinkii soonka ka mid a adducaau cinda alfidri, in la ducaysto ruuxu markuu afuray. Maantao dhan ruuxa baahi baa soo haysay, qalbigiisu meel buu jiraa, laakiin fursadda ha ka faa'iidaysto. Can Ibni Cumar radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, wuxuu leeyahay: dahaba adama'u wabtalat alcuruuqu wahabata alajru in shaa Allah. Dahaba adama'u, oonkii wuu tegey, haraadkii wuu tegey. Wabtalat alcuruuqu, seedihii iyo yani markaa seedihiina way qoyeen. Wahabata alajru in shaa Allah, ajarkiina waa sugnaaday in shaa Allah. Waxaa kuula mid a xadiiskaasi marka Daaraqudni iyo keyrkii baa warinaya. Irwaa Lqaliilka ayuu ku taxsiiniyey Sheekh Albani raqamka 920. Abu Hureyra wuxuu warinayaa nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu yidhi: halaathu dacwaatin mustajaabaat, saddex alla bari, saddex baryo waa la ajiibaa oo xagga Ilaahay waa laga aqbalaa. Waxaa ka mid ah dacwatu saa'imi, ruuxa sooman dacwadiisa waa la aqbalaa. Daaraqudni iyo Ibnu Xibaan iyo keyrkood waxay warinayaan yani cinda fidrihi, markuu afurayo afurka agtiisa. Ina likulli muslimin dacwatun mustajaaba, qof kastoo muslim wuxuu leeyahay baryo iyo alla bari laga aqbalo hadduu Ilaahay baryo. Wa dacwatu lmadluumi, ruuxii la dulmiyey baryadiisa Ilaahay waa ajiiba, walow gaalba ha ahaadee. Wa dacwatu lmusaafiri, ruuxii musaafirka ah socotada iyo socdaalka ku jiray asagana baryadiisa waa la ajiibaa. Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo keyrkood baa warinaya. Saxiixuljaamic 3030 raqamka ayaa Sheekh Albani uu ku saxiix yeelay. Alfidru, in lagu afuraa sunayaashii ka mid a, calaa rudabin, rudab in lagu afuro ruuxii heli kara. Fain cudima, haddii la waayo, fatamrun, timir in lagu afuro. Fain cudima, haddii la waayo, famaaun, biyo in lagu afuro. Waxaa loo daliishanaya xadiiska Anas ibnu Malik: kaana rasuulu llahi sal alla alih wasalam yufdiru calaa rudabaatin qabla an yusaliya. Nebigu rudab buu ku afurayay intaanu tukan, intaanu salaada gelin ka hor. Fain lam yakun, haddaanay rudabkii marka aanu ahayna, facalaa tamaraatin. Fain lam yakun xasaa xasawaatin min maa. Hadduu timirtii uu waayo, wuxuu kakabanayay, wuxuu cancantuugayey, yani cantuugooyin biyo ah ayuu kakabanayay nebigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Axmed baa warinaya, waana xadiis saxiixa. Ayb, intaa haddaynu kaga baxno yani waajibaadkii soonka iyo sunnayaashii soonka aynu kaga baxno, soonkii maxaa buriya aanu nimaadno. Waxyaabaha laysku waafaqsan yahay ayuu ku kaaftoomi doonaa. Addaabit araabic, daabidka afraad, almufdiraatu, waxyaabihii soonka jebinayay, sabcatun, toddoba weeye.
Alaklu washurbu camdan, waa cuntadii iyo cabitaankii si kas ah iyo ulakaca loo cunayey ama loo cabayey baa soonkii burinaya. Aljimaacu, galmadii baa burinaysa camdan, si ulakaca ruuxu u sameeyey. Alqay-u, mantag uu ruuxu iska mantajiyo camdan, si ulakaca uu isaga mantajiyo. Alistimnaau, biyihii oo uu iska keeno maalin yani Ramadaan uu iska keeno ruuxu intuu siigaysto ayaa iyadana soonkii burinayu ku daray. Waa masale khilaafiya, laakiin gadaal baynu yani ka tilmaami doonaa. Afarta hore waa la isku waafaqsan yahay. Masalada koowaad waxa weeye alaklu aw ishurbu camdan, cunitaan iyo cabitaan si ulakaca uu sameeyo. Waxaa loo daliishaday soonkeenna Ilaahay subxaana wa tacaala waqti uu yani aynu soonku uu ka bilaabmana waa inoo sameeyey, waqti uu ku dhammaadana waa inoo sameeyey. Cuntada iyo cabitaankana waqtina waa laynoo xalaaleeyey, waqtina waa laynaga xarimay. Waata Ilah leeyahay subxaana wa tacaala: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajri huma atimuu siyaama ila alleyl. Soonkii dhammaystira ilaa habeenkii. Waxaa Ilah leeyahay cuna oo caba ilaa liidkii yani caddaa uu idinka caddaanayo liidkii madoobaa, liilankii caddaa iyo liilankii madoobaa aad kala garanaysaan, oo waa beriga ka mid ah. Liilanka caddaayo waa beriga ka mid ah, waa iftiinkii qorax, iftiinkii haddii waa beriga, cafwan, iftiinkii waa beriga ilaa intaad ka arkaysaan. Nebigaa fasiray oo wuxuu yidhi: inamaa hiya bayaadu leyli, bayaadu nahaari, haddii Ilaahay ku ren, wa sawaadu leyli. Maxaa yeelay axkaamtu yani waxa ay ku tacalluqdaa inta badan fajarka saadiqa ah. Fajarkaasi markuu dhasho soonkii waqtigaasuu bilaabmanayaa, xiriirkii gogoleed waqtigaasuu xaaraan noqonaya, salaadii waqtigaas yani waajibaysaa haddii Ilaahay kuu roonya. Waxaa kaloo loo daliishaday xadiiska Abu Hureyra radi allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi waalihi wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: man nasiya wahuwa saa'imun faakala aw shariba falyutima sawmahu fainamaa adcamahu allahu wasaqaahu. Ruuxii hilmaama asagoo sooman kadibna wax cuna ama wax caba, wuxuu nebigu yidhi: falyutima sawmahu, soonkiisa ha dhammaystirto. Maxaa laga fahmayaa marka? Ruuxii marka isagu ulakac wax u cuna ama ulakac ka siiya maag wax u caba, soonkiisii inuu burayo. Kii ishilmaansanaa waxaa la yidhi soonkiisii ha dhammaystirto, fa inamaa adcamahu allahu wasaqaahu, Ilaahay baa quudiyey oo waraabiyey. Waqtigan casriga ah waxaa looga qiyaas qaataa soonka waxaa burinaya wixii macnaha cuntada, cuntadu macnihii ay faa'iideynaysay oo ah jidhka inay xoojiso, yacni wixii macnahaasoo kale keensanaya, sida faleebooyinkii jidhka yacni marka nafaqaynaya jidhka xoojinaya oo kale, kuwaasoo kalena maalinkii yacni Ramadaan haddii la isticmaalo soonkii waa burinayaan. Aljimaacu camdan, galmadii ulakaca ahayd ee tooska ahayd ayaa iyadana soonkii burinaysa. Xadiiska Abu Hureyra macruufka ah qaala wuxuu leeyahy: Baynamaa naxnu juluusun cinda nabiyi sala allah aleyh wasalam, goor annagu aanu fadhinay nebiga agtiisa, id waqti jaa'ahu rajulun, uu nin u yimi nebiga, faqaala wuxuu: yaa rasuula allahi, halagtu, rasuulka ilah waan halaagsamay. Qaala nebigu wuxuu yihi: maa laka, maxaa kuu sugnaaday? Qaala wuxuu yihi: waqactu calaa imraatii wa ana saa'imun, haweenaydeydii baan ku dhacay oo xiriir gogoleed aan la yeeshay anigoo sooman. Faqaala rasuulu lahi sal alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: hal tajidu raqabatan tuctiquhaa, ma helaysaa qoor aada xorayso? Qaala laa buy. Riwaayaadka qaarkood intuu qoortiisa taabtay buu yihi: qoortan qoor aan ahayn ma hayo. Qaala wuxuu yihi: fahal tastatiicu an tasuuma shahrayni mutataabicayn, ma awoodi kartaa, ma kari kartaa 2 bilood oo israacraacsan inaad soonto? Wahal asaabanii maa asaabanii ila sawm, oo waxa i asiibay soon mooye, miyaa wax kale ii keeneenba? Bil baan adkaysan waaye, ma 2 bilood oo sanka isku hayaan adkaysan karaa? Qaala wuxuu yihi: laa, maya.
Qaala wuxuu fahal tajidu icaama 60 miskiinan, ma helaysaa 60 miskiin inaad quudiso? Qaala laa buu yidhi. Qaala wuxuu famakasa nabiyu sal alla aleyh wasalam, nebigu waa nagaaday. Fabaynamaa naxnu calaa dalika uutiya nabiyu sala allah aleyh wasalam bicaraqin fiiha tamrun. Annagoo xaaladaa ku sugan, ninkiina dembigii uu galay aan xal weli loo helin mushkiladaas, ayaa nebiga waxaa loo keenay dimbiil ay timiri ku jirto. Waalcaraqu almiktalu, waa dimbiisha ama salada. Qaala wuxuu yihi ayna saa'ilu, aaway midkii waxay weydiinaya? Faqaala ana, waa ikan rasuulka Ilaahay. Faqaala wuxuu yihi khudha fatasadaq bihi, qaado oo sadaqdayso. Faqaala rajul wuxuu yihi acalaa afqara minii yaa rasuula Allah, oo ma cid iiga faqiirsan baan siiyaa rasuulka Ilaahayow? Fawallaahi maa bayna laabatayha, yuriidu alxaratayn, ahlu beytin afqara min ahli beyti. Ilaahay baan ku dhaartay, Madiina labadeeda gollood, labadeeda buurood ee shiilamadowda ah uma soo hoydaan qoys guri qoyskayga ka faqiirsan oo ka saboolsan. Fadaxika nabiyu sal alla alay wasalam xataa badat anyaabuhu, nebigu wuu qoslay ilaa miciyihiisi ay muuqdeen. Uma qaala wuxuu yihi adcimhu ahlak, ehelkaaga quudii. Waxaa laga qaadanayaa, waxaa kaloo riwaayada Abu Daawuud ay faa'iideyneysaa maalinkaana inuu soo qalleeyo ayay faa'iideyneysaa. Waxaa la mida markaa alqayu camdan, yani ulakac inuu isaga mantajiyo. Xadiiska Abu Hureyra uu warinayay, Tirmidi, Abu Daauud iyo Axmed iyo Maalik iyo keyrkood ay warinayaan, wuxuu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: man daraxahu lqayu, mantagu ruuxuu ka qaalib noqdo, falaysa calayhi qadaa'un, wax qadaa dushiisa laguma leh. Waman istaqaa'a camdan falyaqdi, si ula kaca ruuxii isaga mantajiya ha qalleeyo buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Ibnulmundir wuxuu leeyahay wa ajmacuu calaa annahu laa shaya cala asaa'imi idaa daracahu alqayu. Waxay culimmadu isku waafaqeen haddii ruuxa mantagu uu soo dhaafo ka qaalib noqdo inaan dushiisa waxba lagu lahayn. Wainfarada Alxasanu Albasriyu faqaala calayhi, waa lagu leeyahy buu yihi, wawaafaqa fii ukhraa, riwaayo kalena wuu ku waafaqay. Ayb, walistimnaau, biyihii inuu iska keeno ruuxu maalin Ramadaan, yani hargalay inuu biyihii uu iska keeno iyadoo soonkii maalin ay tahay, inuu biyihii iska keeno ayaa iyadana burinaya buy. Bal masaladaas Ibnulmundir wuxuu soo naqlinayaa ijmaac buu soo naqlinaya. Wuxuu leeyahy wa ajmacuu, waxay ku ijmaaceen culimadu calaa ibdaali sawmi man, cafwan, waajmacuu, culimadu waxay ku ijmaaceen calaa ibdaali sawmi man istaqaa'a camdan, ruux si ulakaca isaga mantajiya soonkiisu inuu burayay isku waafaqeen. Amaa masalada istimnaaga iyadoo ijmaac maaha, saynu soo tilmaanay, waa khilaafe, waa la isku khilaafay. Waxaa loo daliishaday xadiiska Abu Hureyra uu warinayo ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi qaala Allahu casa wajala kullu camalin ibni aadama lahu ila asiyaam. Camal kastoo ibnu aadamku uu sameeyo asagaa iskale soonka mooyaane, fa inahu lii wa ana ajsii bihi, soonka aniga iskale, ajarka iyo abaalka aan ka siinayana aniguunbaa ogba, Alla yihi subxaana wa tacaala. Maxaa ajarkiisa loo qariyey? Maxaa xataa malaa'igtu u ogaan weyday? Yadacu tacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli, cuntadiisii iyo cabitaankiisii iyo shahwadiisii uu gudanayay buu wuxuu uga tegey aniga dartay buu uga tegey. Xadiiskaas baa loo daliishaday. Ayb, waana madhabka a'imat larbaca, waxay tilmaameen oo isku waafaqeen ruuxu maalin hadduu iska keeno shahwadii iska keeno, shahwadaa ka timina sababkiisa ay ku timaado, inuu soonkiisii uu burayo. Maxaa ka baxaya? Waxaa ka baxaya haddaanay sababtiisa aanay ku imaan. Wuu seexday, waa riyooday, maradiisoo qoyanuunbuu arkay, markaa soonkiisii ma burayo. Aimada afartaay marka waxay yidhaahdeen soonkiisi waa buraya, waana sida Shaykh Alcalaama Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin raximah llahu tacaala marka uu rajaxo. Ayib, marka waxaa la mid a yani ma loo baahanyay marka alcasmu cala alfidri. Soonkii waxyaabaha burinaya waxaa ka mid a ruuxu inuu goosto Inuu afuro yani ayaa soonkii burinaysa, maxaa yeelay niyadii ayaa meesha ka baxday. Nabigeenuna wuxuu leeyahay: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Waxyaabaha soonkii burinaya waxaa ka mid ah alxaydu wannifaas. Waata uu nebigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh xadiiskii Abu Saciid Alkhudri aynu soo tilmaanay: alaysa ixdaakuna idaa xaadat lam tusalli walam tasum? Qulna bala. Ibnu Qudaama wuxuu leeyahay: ajmaca ahlulcilmi, ahlucilmigu waxay isku waafaqeen, islamarkaana aragtidoodu aanay ku kala duwanaan oo aanay isku maandhaafin, calaa ana alxaa'ida wannufasaa, haweeneyda dhiiggii xaydka qabta ama dhiiggii dhalmada, laa yaxilu laha sowmu, soonkii xalaal uma aho, uma banaana. Hadday soontana soonkii ka ansixi maayo. Wa annahumaa, labadoodaas, xaa'idadii iyo nufasadii, yafduraani, way afurayaan Ramadaana, wayaqdiyaani, wayna soo qallaynayaan. Wa annahumaa idaa saamata lam yujsi'uhumaa yani asawmu, hadday soomaan oo soonkii ay isku dayaan soonkii ka ansixi maayo. Muqniga juska afraad 397 raqamka ah buu ku tilmaamay. Ayb, waxaa la mid a iyadana oo soonkii waxyaabaha burinaya ka mid a, ciyaadan billaah, alriddatu, gaalnimaa burinaysa. Waxaa daliil u ah: walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablika lain ashragta layaxbadanna camaluka, waata Alla leeyahay subxaanahu watacaala. Ibnu Qudaama wuxuu leeyahay: laa naclamu khilaafan bayna ahli lcilmi, ma ogin ahlu cilmigu inay isku khilaafeen oo aragtidoodu ay ku kala duwanaatay, fii ana man irtada can alislaami fii asnaai sawmi annahu yafsudu sawmuhu wacalayhi alqadaa'u. Man irtada can ilislaami, islaamka ruuxii ka ridoobo oo diintii ka baxa, qowl lagu gaaloobayo diinta lagaga baxayuu la yimi, ama ficil lagu gaaloobayuu sameeyo diintiibuu ka baxay, soonkii yani bartankiisii isagoo sooman, annahu yafsudu sawmuhu, soonkiisu inuu burayo, wa calayhi alqadaa'u, dushiisana qada lagu leeyahay, inuu soo islaamo, ridadii uu ka toobad keeno, yani markaa haddii Ilaahay ku royo soonkiisiina uu burayo. Masalada marka ruuxu riddo hadduu la yimaado soonkiisii waa buraya, hadduu riddo la yimaado salaadiisii waa buraysaa. Yani markaa waxaa loo daliishaday ijmaacaasoo Muqniga mujaladka afraad 369 ilaa 370 ayuu Ibnu Qudaama uu ku keenayaa. Allah subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa yani diinteenna kuwa fahma inuu naga dhigo, fahan diineed Alle uu noogu deeqo, noo hibeeyo. Waxaan weydiisanaynaa cimri cibaado ay ku lamaansan tahay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala noogu deeqo. Waxaan weydiisanaynaa cilmi camalfal uu la socdo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uuna siiyo, caafimaad taqwo ku dhisanna inuu Ilaahay uu noogu deeqo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan tayiba wacamalan mutaqabala wacilman naafican. Wajazaakum allahu khayr.